Isa saar waxaa weeye qof walba 10 daqiiqaan isweydiinayna. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam, aadan og salaamay. Su-aasha horta niyo garaab waxba kuma le, waan og intaana ka jawaabin. Saaxiib, oon waxaan rumaysanahay ereygan Mayland waa khalad in la yidhaahdo. Si waa loo dhigi karaa, sina looma dhigi karo. Haddii la isku raaci lahaa lixdii gobol, markaad lixda gobol isku dirto, Mayland baa majority ah. Fiiri, anu aqoonteyda iyo dar Ilaahay baan u hadlaa, waayo sababtuna waxay tahay Digil Mirifle majority u yahay. Haddii lixdaa saddexdaa Jubbaland lagu dari lahaa, waxa weeye Shabeellaha Hoose ah oo 7 ilaa 8 degme ah, gobolka Bay oo ilaa shana iyo gobolka Bakool oo ilaa lix degme ah, Daaroodku haba ku yeesho Ceel Berde. Waxa weeye halkaas majority bay ku Digil Mirifle, 90% waa Digil Mirifle. Laakiin marka la yidhaahdo Jubbaland la yidhaahdo, marka koowaad gobol Geda haddaan tagno, toddoba degme ah, Ceel Waaq oo ay la degaan nimanka Hawiye ma ahane, inta kale Mareexaan baa majority ka ah. Caasimadii gobolka Gedo waa Garbaharey, 100% oo Mareexaan. Caasimadda Jubbada Dhexe waa Bu'aale. Bu'aale webiga dhinaca kale ka xigtaa, 100% waa Absame. Laakiin 100% yaan dhihin, aduu 80%, waayo Juraan baa la dega, webiga hareerihiisana Jareerweynaa dega. Hase yeeshee degmada Bu'aale waxay leedahay ilaa 10 ku dhowaad tuulo oo xagga Raxaweynta dhacda. Kolka halkaa Raxaweynku waa tuulooyin badan, Saakow iyo Salagle saas oo kale. Jilib markaan nimaadno, Jubbada Dhexe waa afar degmo. Jilib markaan nimaadno, hadduu Ilahay kuu roon yahay, majority waxa weeye waa nimanka la yidhahdo Tunni, oo hadduu Ilahay kuu roon yahay maaragtay Digla Mirifla, iyo nimanka Shiiqaa la yidhahdo xaramkii xaggaa ka soo gala. Xaggaas Absamuhu aad buu ugu yaryahay, adigu laba saddex tuulo keliya ayay ku leeyihiin. 90% say ahaan jirtay waa Digil Mirifle, oo macal xataa nimankan Sheekhaal marka xagga la raaciyo Koonfur Galbeed. Inkastoo hadda nimankan dee culimada lugeysiyo waxaan ay Shabaab iyo Habargidir ay timid, laakiin deegaankuma le, iyagu magaalada keliya degan yihiin. Jubbada Hoose waa shan degmo, Digil Mirifle shaqo kuma lahan. Markaan run idin sheego, Soomaaliya saddex waa Absame, labada kalena waa la wada degaa. Caasimadda waa caasimad Soomaaliyeed, Kismaayo. Macnaha traditionally hore Absamuhu magaalada Kismaayo maysan soo gaari jirin, oo magaalo waxay ahaan jirtay Talyaanigu fadhiyo. Dadka ugu dhowna waa nimankan Majeerteeniya ahaan jireen. Mareexaana 91-kii bay yimaadeen. Dad Gabil Cadi iyo dad ummado kale iyo maaragtay yaa magaalada Kismaayo dhaqana traditional aad u badnaa, laakiin Absamada waa kusoo fideen maadaama ay majorityga Jubbada Hoose Absame yihiin. Saddex shanta degmo saddex baa 90% iyaga ah. Jamaame waa idin sheegay, waa meeshaan Daaroodku degin. Qoladan Digilkana waxa waaye nimanka la dhaho Tunida ayaa xagga Bara way kasoo xigtaa, waayo Jamaame inkasta oo meesha dhul yaroo ku jiro maab Jubbada Dhexaa, qaybtaa Jubbada Dhexaa waxaa Digil baa dega iyo Baajuun iyo Yareer iyo dad kale adigu saas oo kale. Marka meeshan xeelad baa ku jirta. Lixda gobol haddii la yidhaahdo la isku daro, Digil Mirifle majority ka ah, laakiin siday hadda tahay Jubbaland markay tahay, Digil Mirifle wuxuu ka yahay 30%. Waana sababta loo siiyo guddoomiyaha baarlamaanka aan loo siin madaxweyne ku-xigeenka, waayo number two-ga waxaa qaatay Mareexaanka. Macnaha ogow, Mareexaanka iyo hadduu Ilahay ku ruya Kablalaxu waa isku yara dhigmaan adiga, laakiin maadaama Kablalaxu madax Madooba uu madaxweyne qaatay, Mareexaan ku-xigeen baa la siiyey. Jagooyin kale oo badan oo qaab reconciliation ama nabad oo kale waa la siiyey. Beelaha Digil Mirifle maaragtay waxaa ka mid ah Gasaare Gude, Macallin Weyn, hadduu Ilahay ku ruya Tunni iyo jilibo badan, sida aan dhehe macnaha sida jilibo badan, sida nimanka la dhaho Dabaro oo kale. Macnaha Raxweyn badan baa degan. Ogaada, dadkaasi dhammaantood lahjada Mayga kuma wada hadlaan, hase yeeshee waa isku raacsan yihiin Raxweyn ahaan Koonfur Galbeed inay yihiin. Marka maadaama lixdii gobol la kala gooyey, saddexdan Daarood baa majority ka ah. Boqolkiiba waxaan dhihi karaa 60 waa Daarood markaan macnaha estimation cadaaladda u dhow markaan sameeyo. 40-ka kalena aan dheho waxaa la dhihi karaa 30%-na waa Digil Mirifle, 10%-na waa Soomaalida kale, sida Gaal Jecel, Biyamaal, madukuroy, Jareer, Cormale. Adigu markaan saas oo kale u wadno, marka niyahow, Digil Mirifle webiga ma tallaabaan. Hadda maalinkii dhaweyd oo hadduu Ilahay kuu rooyay Macallin Weyne iyo Ree Xasan, ree qoladan Ree Xasan ee Mareexaanka isdilayeen, waxay isku dilayeen Mareexaanka ayaa soo tallaabay webiga. Xadkaas Talyaanigii ka hor bay jirtay, boqolaal sanuu jiraa, maysan soo tallaabi jirin Daaroodku webiga. Digil Miriflona webiga maysan tallaabi jirin. Saan idiin sheegaanu meeshan aad baan u aqaanay. Welina xadkii naturalka ama natural barrierka ama xad dabiiciya ayay kala lahaan jireen. Kolka Mareexaankii waa sababta keentay inuu dagaal meesha ka dhaco. Lafta Gareen baa ayaa dhexdhexaadiyay, Axmedoobe ku Nin soo diray Mareexaankii dib baa loo celiyey, webigaa la tallaabiyey sidii dhaqanku ahaan jiray. Waayo Digil Mirifluhu webiga ma tallaabaan, buur maaragtay Buurdhuubo ma tagaan, Buulaxa xaggaa ma gaaraan, Garbaharey ma gaaraan. Okay, magaalooyinka webiga weeye kuwa la qaybsado, kasoo bilow Luuq, Baardheere, Bu'aale, Jilib, waa intaas oo hadduu Ilaah kuu roon yahay Daaroodkuna daanta kala dego xagga Dhoobleya, xagga xadkiya, Digil Mirifluhuna dego xaggan Baay iyo Bakool. Marka taas waa taa iyada. Hase yeeshee haddii dadkaas wax dhiba kama jiro, maaragtay, lixdaa gobolla haddii maadaama ay Daaroodku ku badan yihiin saddexdan kale, waa sababta Jubbaland macnaha loo sameeyey, Digil Miriflana halkan saddexdan gobol ee kale, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool, ay vast majority ku yihiin 90%. 10kaasna waxaa la dhihi karaa hadduu Ilaah kuu roon yahay adigu Jareerweyne, Biyamaal, Gaal Jecel, maaragtay, Murufsado waa degi jireen, adigu dad saas oo kale ah. Qoladan kale ee maaragtay Abgaal walaalaha yihiin ee hadduu Ilaah kuu roon yahay maaragtay Wacdaana, adigu jiliba yaryar saas oo kale dhaqan ahaan. Marka niman yahow, waxaa la yidhi cadki hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa. Digil Mirifle uma habboona inay Jubbaland inay sheegtaan labada Jubba iyo Bakool, waayo 30% bay ka degaan webiga dhinaca sokeray ku degaan. Eeg, xaqooda ma dulmin, waa degaan waddanka. Waana sababtay fiiri guddoomiye baarlamaanka Jubbaland baryo laguma siin iyo beenbeen iyo maaragtay ma aha, waa wax xaq u leeyihiin, way degaan, laakiin waa looga badan yahay labada Jubba iyo Gedo, waa looga badan yahay. Marka taas waa sida, waa ta dhabta ah, waana ta macquulka ah oo beesha caalamka ay arkeen, waayo daatadii bay hayaan, wixii dhan bay hayaan. Madaxda Digil Mirifle macquulkana waa ta hadduu Ilahay kuu roon yahay ku qanceen. Marka niyahow, inkastoo aadee dadkani wada degeen oo macnaha siyaasad ahaan unbaa dhiba keentay, maaragtay, wax dhiba kama taagnaan jirin. Marka saan kuu sheegay, caasimadaha labada Jubba iyo hadduu Ilahay kuu roon yahay iyo Gedo Daaroodka weeye kuwa caasimadaha dega, laakiin gobolka Gedo macnaha ku noqon maayo, aan kuu sheegay webiga daantan soke waa Raxweyn, daanta she ama waa Mareexaan ama waa Absame, inkasta oo Absamaha xaggan Bu'aalaha nimankan Cawliyahan kala dhaha u badan. Hase yeeshee dhaqan ahaan beryo hore, macnaha wixii 91 ka horreeyey, qola Xawaad, Jilib Xawaadlaa degi jiray. Anaa hadda arkay hadduu la ku yidhi Cabdi Ciise oo reewaamaa, Ajuuraan baa dega, maxaan ku dhaha, webiga agaarkii Jareer baa degta, dad badan baa macnaha dee magaalo Soomaali, dhul Soomaali buu ahaan jiray saas oo kale ah. Marka taa haddan saaxiibo halkaa uga baxo, anaa waqti ku dheerayn, sheekadan Xasan Sheekh iyo qolada Hiraab ku wadaan dhulkaasi Jubbaland waa 17 degmo, hadduu la ku yidhi Bay Bakolla waa ilaa adigu sideed, 17, 18 degmo. Hal degmo iyo hal tuulo oo Hiraab ku leeyahay ma jirto, ma jirto aan ka ahayn hadduu Ilaah kuu roon yahay. Waxyaabahay hadda kusoo marursoodaan waxaa ka mid ilaa saakan akhriyey, waxaa ka mid ah Lafoole, maadaamay Koonfur Galbeed ka tirsan tahay, way degeen qixii kadib bay degeen, soo maaha? Okay, Lafoole haddii traditionalkeeda qoladan maaragtay qoladan Wacaysalaha, qoladan la dhaho Wacdaanka iyo Biyamaal baa degi jiray, iyaguna dhaqan ahaan Wacdaankuna traditionally waa Digil Mirifle ka tirsanaayeen. Qoladan kale hadduu la kuuriyo Biyamaalka iyo saas oo kale iyo Sheekhaashtan loo bogana, iyaguna Digil Mirifle macnaha bahda wadaag la ahaayeen. Marka dad dool ku yimid oo soo degay weeye dadkan sheeganaya. Marka saasay ku sheeganayaan oo hadduu Ilaah kuu rooye agaarka Afgooye dhulkii maaragtay beero badan ay qabsadeen, dhul badan ay saas oo kale qabsadeen. Laakiin gar marka Ilaahay timaado, haba yaraatee wax deegaana oo maaragtay wadaninimo ah ama native ku ah haba yaraatee ma jirto. Xaggan markaan u yaro baxno galbeedka, xaggan Walnaweyn iyo xaggan kalena, qoladan Gaaljecelta la yidhaahdo oo iyadu Geelle ahayd oo dhulkaas saddexdaa gobol, Shabeellaha Dhexe, Baay iyo Boko, afarta gobol wey, Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, dhulkaas daaqsin ahaan u mari jiray oo deegaan ahaan, iyaguna haddee macnaha Hiraab ma aha, laakiin meesha waa dee xoolo daaqsin bay ahaayeen. Ogow, dadka geeleyda iyo webiga ma ag degaan, dadka looleyda iyo geeleyda webiga ma ag degaan, gudahay degaan, waayo daaqsin bay xoolahoodu rabaan. Webiga agtiisana daaqsin ma taalla, inta badan waa dhul beereed. Marka niyahow waxa waaye runtii Hiraab waddankan shaqo kuma lahan aan ka ahayn baad iyo cadaalad darre inay ku socdaan. Wax shaqa ay ku leeyihiin ma lahan. Waxaani waa aqoon, waxaani UNT ka register garaysan tahay ilaa Talyaanigii, ilaa wii gumaysigii bay qoran tahay. Waxaani waa waxay sheekaya Xasan Sheekh wataan, waa baad caadiya. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, dhulka nimanka Hiraab loo dhaho ay wadaniga ka yihiin, native ku yihiin, waa Shabeellaha Dhexe iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay bariga Hiiraan adu qayb ka mid ah iyo kasoo gaara ilaa dhulka Ciilbuur ilaa Galguduud iyo qayb Mudug ka mid ah. Marka waxaani waxa weeye waa ninkan madaxweynaha sheeganaya oo runaantii shufta ah oo maafiya oo kale ah Oo maaragtay dee hadda waa aragtay Garacad bay sheegteen, macnaha meeshii macaan yar iyo dhaqaale ka soo baxaba waxay doonayaan inay fadhiistaan. Haddee dadka Soomaalina kama badna, Soomaalina kama badna. Marka waxay sheegteen oo dhan, saaxiib, waxba kama jiro, waa been. Hase yeeshee waxaan u rajeynayaa dadka Koonfur Galbeed iyo dadka Jubbaland inay nabad ku wada heshiiyaan, inay iska qabtaan dadkan doonaya inay kor ka yimaadaan. Saan kuu sheegana, qoladan Hiraabku markay leeyihiin maaragtay Kismaayo iyo Baydhabo waxaan ka doonaynaa kuraas, waa nimanka Sheekhaala oo shaatigooda wadeen, oo hadduu Ilaah kuu roo yahay ay intay shaatigooda soo wadeen tusbuxuun baa ka dhiman haddii ay saa kusoo galeen oo doonayaan inay hiraabnimo ku galaan. Waxaanan hadda aragnaa waxa Hiraab loo Sheekhaal loo qarameeyey inay tahay in dhulka lagu soo duugo. Marka macnaha soo waxa weeye Hiraab wax shaqaa kuma lahan, waa duulaan, waa gardarra cad. Haddii ay dhul ku rabaan, degmooyin ku rabaan, meeshan la foolo dhaho iyo ceelasha biyaha oo ay soo degeenna, taasina maamulka waxay u taallaa, Lafta Garan bay u taallaa. Hase yeeshee iyaga meeshay taargetgedisanayaan run ahaantiiba Gadi iyo maaragtay iyo Jubbaland ma aha. Halkaas waxa weeye habarteed bay ka tahay, ma tegi karaan, waana ku adkaanaysaa meesha ay taargetkooda oy duulaanka ku yihiin. Waa inay maaragtay qoladan Digil Mirifle fahmaan waxa waaye waa Shabeellaha Hoose. Waan ku salaamay, saaxiib.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo ma arkayse sharaxayay sida dhulka loo degan yahay, waxaana uu isweydiiyey Hiraab ma arkayse macnihii, yani waxaan weydiinay Hiraab macnihi waxa ay ka degaan ama meesha ay ka degaan lixdan gobol. Ma arkayse haddii uu jiro dhagayste ina soo wacay ayaan ku celin doonaa biidni Illaahi baari. Su-aasha isweydiinta waxaa weeye, lixda gobol Hiraab wax ma ku leeyihiin weeye doodda.